Waayahay. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena kaftanka siyaasadda iyo qodobkii aan kusoo gudbin jirnay Facebook. Qodobo xiise leh ayaan idiin hayaa. Waxaan ka bilaabi doonaa, Yaasiino, marka ugu horeysa Puntland oo 19 sano kadib baarlamaankeedii loo dhigay kuraas iyo miisas, qalabka communicationku aad u qurux badan. Runtii waa wax lagu farxo, waana u hambalyeynayna. Waxay yeesheen kalfadhigii 39aad ee golaha baarlamaanka.
Waa saase.
Laakiin baarlamaanka xukuumadda kamay fikirin. Baarlamaanku wuxuu u baahan yahay kuraas iyo furniture qurux badan oo khatara, mise wuxuu u baahan yahay rag khatara? Raggii kuraasta ku fadhiisan lahaa ma joogaan horta.
Kuraasta quruxda badan.
Kuraasta quruxda badan leh. Niman iska hurda ayaa iskaga fadhiisan oo hadli karin. Taas waa taa.
Waa saase.
Marka inta kursiga xoogga la saarayo, waxay ahayd in xoogga la saaro ninka ku fadhiisanaya. Ma yahay mid Puntland u shaqaynaya? Ma yahay mid cadaalad iyo sinaan ku shaqaynaya?
Waa saas.
Mid professional oo shaqadan ka soo baxaya ma yahay? Si waa nin iska markuu soo fadhiisto yes un dee guraya. Taas horta waa su-aal meesha u baahan in laga hadlo.
Waa saas.
Arrin kale cajiibkale waxa weeye, I don't know, dee Puntland baarlamaankeedii ma afka Xabashiga mise Tigreega miyaa loo bedelo oo lagaga hadlaa? Nin Tigreeya baa furaya meesha ya.
Ma nin Tigreeya?
Nin Tigreeya ayaa furaya oo afkiisa ku hadlaya.
Haye, war waa cajaayibe.
Taasaa weliba laga tarjumaya. Taasna waxay ka mid tahay andarrada guud ahaan Soomaali haysata.
Waa saas.
Waaya, iyadana waa ka gudbi doonaa. Waxaanu eegi doonaa magaalada Burco la ydhaa ama Somaliland guud ahaan. Horta dadku waxay ku wareereen, ma Qadar baad raacsan tahay mise waxaad raacsan tahay Sacuudiga.
Sacuudiga?
Qaar baa kule, haddii Qadar haddaynu Sacuudiga raacno, Imaaraadka ictiraafkanu helayna. Markaa ninba meel buu kaga dhuftay.
Muddo meel buu kaga dhuftay.
Almuhim, Qadar, Somaliland waxay istaagtay mowqifka ah Qadar xidhiirka uga jarayna. Diyaaradihii Qatar waxay soo dul maraan Boosaaso, Berbera, Burco, Hargeysa, Muqdisho, dhulkii oo dhan ayay dul marayaan.
Waa saas. Ayaa la dul maraya.
Dabeetana Somaliland waxay leedahay, diyaaraddii soo Qatar ay leedahay soo marta meesha waa soo ridi doonaa. Hase yeeshee Sacuudigu marka hore hana siiyo gantaalaha meelaha la dheer gaadha.
Aan ku soo ridnay.
Dadkii reer baadiye ahaa ayaa iyagu xoolo dhaqatadii Ayaa wareeray.
baa wareeray.
Diyaaraddii dul marta waxay leeyihin waa Qadar, waa Qadar, waa Qadar. Kuwii sigaarka qaadayay iyo kuwii hilibka qaadayay iyo adduunyada isaga gushay ayaa imika halis xoog leh ay arrintaasi ay ku soo kordhisay.
ku jira
Waxaanu eegi doonaa iyadana wadahadallada Khaatumo iyo Somaliland.
Waa saase.
Go'aanada imika soo baxay heshiiska ugu dambeeya waxa ay leeyihiin waa in la wada shaqeeyaa, waa in Somaliland noqotaa meel la wada leeyahay, Ee aanay noqon xeedho nin quri ama beel quri ay leedahay.
La wada leeyahay. Waa saas.
Cali Khaliifi kooxdiisii waxba ka sii xanaaqsan kooxdii reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee hore uga tirsanayd Somaliland.
Waa saas.
Baashow, Indho Indho, Ina Cali Koore, Saleebaan Xagla Toosiye, iyo qaar kaloo badan.
Indho Indho, Ina Cali Koore, Xagla Toosiye. Iyo qaar kaloo badan.
War nimankan xeebtii nagu soo kubaareeyey ee la wadwado la bomboonanayo maxaynu ka yeelnaa?
Maxaynu ka yeelnaa?
Khaatumoy, adiga mustaqbalkaagu waxa weeye ninkii madaxweyne noqdaaba markii loo dhiibo maamulka inuu meel galo.
Meel buu la galaa.
Biindho iyo Iyo Crash labadoodiba iyagoo qoryo wata, iyagoo madaxweyneyaala ayay bay galeen Garowe.
Crash. Garowe la galeen madaxweynenimadii.
May soo noqon. Cali Khaliifna isagoo bilaa qoriya oo qalmaan badan wata, Qalmaan fara badan iyo laatabiyo Ayuu Somaliland la galay.
Qalimaan buu ku wataa. ayuu Somaliland ku galay.
Cali wuxuu ku doodayaa oo doodiisu tahay xeedhada Siilaanyo iyo ina Xaasho ay ku fadhiyaan waa in dadka kalena la wadaagaan.
Haye, gacanta la geliyaa.
Gacanta la geliyaan. Madaxweyne Siilaanyo imika waa nin weyn oo isagoo de aad wax ma cuni karee, laba jeer buu xeedhada qaadanaya. Nin Maxamuud Xaashi la yidhahdo ayaa labada gacmoodba ku cunaya. Ninka ayaa Cali de isku soo hagaagi doona. Waxaynu ka gudbi doonaa, waynu tegi doonaa, Yaasiinow, reer Burco ayaa soo saaray erey bixin aad u qosol badan.
Waa saase.
Erebixinadooda baynu qaar eegi doonaa.
Haye.
Waxaa ka mid ah kiniinka shubanka. Waxay u yaqaanaan fur iyo xanjo.
Fur iyo xanj.
Ha. Dumarka buurbuuran DP World baa loo bixiyay.
DP World. Haye.
Shirkadda kiraystay Berbera. Ragga buurbuuranna guddiga abaaraha
Guddiga abaaraha Haye.
ayaa loo bixiyey. Dumarka kariya xaaraanta xilliga Ramadaanta cuntada sameeya ama iibiya Xalimo Gobaad show loo bixiyey.
Xalimo Gubaad show.
Waa showga Xalimo Gobaad.
Haye.
Waayahay, qofka waalan ee maskaxda laga galo isagana waxay yidhahdaan khad dibadda ah ayaa u furan.
Khad dabadda. Khad dabadda u furan.
Qof tuug ahaan jiray oo imikana de xoogaa dadka ku soo dhex galay ayaa waxay u yaqaanaan xildhibaan hore.
Soo dhex galay Xildhibaan hore. Haye haye.
Ummadda Siinaayo waxay u yaqaanaan guddi sare.
Guddi sare.
Okay, waxaa soo hadhay tuugada dadka ka dafta ama ka xadda telefoonada.
Telefoonada.
Waxay u yaqaanaan xidigaha geeska.
Xidigaha geeska.
Aad iyo aad baad mahadsantiin. Inta kale barnaamijka isu dhan saacado kadib ayaanu isku soo bandhigi doonaa Kaftanka siyaasadda inta ka horreysa.
Isagoo isku dhan.
Dhammaantiin waxaan leenahay
Sidaa iyo nabadgelyo. Aad iyo aad ayaad mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadsantihiin dadyooga sharafta leh ina dhegaysanaya. Idinkama gaarsiin karno, inima sii wadi karno. Isagoo isku dhan fiidihiisii wataa la hubo ayaan nii soo dayn doonaa saacadaha soo socda. Waxaan kaga tegaynaa waa hordhac weeye kani. Sidaa iyo nabadgelyo.